Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha imaqla, dad yaha wadayaduunta laho geedaha hoos fafadhiya.
War hanacaayina, war kale noo sheeg aan kaa dhegaysano.
Barta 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 cayaaraha barta ee way cod macaantaas, ilaahow aan laygu cunin.
War yaan ka barannaa, yaan u barannaa? Mafacaan cayaarnaan joognaa, cayaarta yaan ka baranayna?
Cayaartooy haddaad tahay orodkii barbaare ambaha ahaawe.
Waxaa socod maaha, dhegashibna dheganso. Cayaaraha cilmiga taabaha wadabarta isboortiga ma dhahdido.
Warhaan edme e habar abaay abayka borasoliki aale.
Haddaadan ka shallaayon haantaad sheegayso, anaa been kuu sheegay, warkayga dheganso. Isbartiibadii Istaadiyo Muqdishow oo 10-ka sano ciidamada AMISOM ay dhex degganaayeen beriga waa laga guuray. Toddobaadka soo socdana waa la dayactiraa. Toddobaadka ka dambeeyana waa lagu cayaaraa. Toddobaadka ka dambeeyana cayaaraha Afrikaa lagu qabahaa. Toddobaadka ka dambeeyana cayaaraha adduunkaa lagu qabahaa. Toddobaadka ku xigana hawshu waaba isku dhammaata.
Cabdillow, horta waa riyootay. Riyadaada Soomaalida Allah u aqbalo.
War dagonka konawriyida la aqbalaw tan hamiingi madi luhunduraw liriyoodu. Abdulmaalangeedu suwagadeeya riyoodi aqbal meereed.
Duhurkiyaa layga aqbalay, adigu kaala horroog.
Boowe, doorashadii Puntland Janaayo sanadka soo socday dhacaysa, wakhtigeedina abow ma dhaafayso. Qolada Xamar joogtaana hadday farageliyaan tii ka dhacda waa la yaaba, mas-uuliyadda iga qaaday.
Warnuu Cabdiweligaas waagii uu tartamayey waa kii yidhi doorashada Puntland hadda kabacdi waxay noqonaysaa qof iyo code. Baarlamaankii Puntlandna wuxuu leeyahay beeliya wax lagu soo qaybinayaae, ballantiima ka baxay Cabdiweli?
Boowe, Puntland isimada xukumaa.
War madaxweynihii Jubbaland Itoobiya ka soo laabtay, wuxuu yimid Kismaayo. Wuxuu yidhi Itoobiya waxaan ka soo wada hadalnay in deegaanka Soomaalida Itoobiya degganaantiisa laga shaqeeyo, qulqulatooyin baa ka jiray, waana isku afgarannay buu yidhi. Laakiin waxaan is afgaran la'nahay buu yidhi dowladda Soomaaliya saraakiisha ay soo magacaabayaan iyo dadkan tuuryadaahoo socda ka aqbali maynuu yidhi. Marka aniguna waxaan garan la'ahay Axmed Madoobe safiirka Soomaaliya Itoobiya u fadhiya miya, ma madaxweynaha kililka Soomaalida Itoobiya, ma dawlad kaloo la aqoonsan yahay uu madax ka yahay? Cidda uu la hadlayo Itoobiyaanka iyo macnaha mustawaha uu kula hadlayo ayaan garan la'ahay aniguna.
Anaa kuu aqaana, muggii horew Itoobiya ka yimiday.
War mawaagow garka caddaaya, hadda waa garmadow yahay.
War maanta niman yahow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka qayb galay carwo lagu soo bandhigayay buugaag. Khayre ayuu iska bareejaynayey markii uu khudbadda jeedinayey.
Cawada 6 saac waa laga qaadaa xilka asna.
War warka anaga dhexgeline, khudbaddiisa waxa uu ku bilaabay idhegaysta, idhegaysta, idhegaysta. Kadibna waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda ay buugaagta leedahay. Kadibna waa uu heesay markii uu qiimaha buugaagta ka sheekaynayey. Waxaana uu yidhi: ambaaqaadka geediga sida awrta loo raaro, heesaha ugaarka waxaa lagu aloosaa magaceebaha iyo adin iyo af wadaa jira.
Ra'iisal wasaare ku-xigeenku cod badana, ilaahow aan lagu cunina.
War hatilayba geelraw mayninkanaga dadka markaba rordo hayaana.
Qolada ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Somaliland ka soo jeeda, waxaana idinkaa baray ku heeseysayo.
Nimayow, waxaad sheeg islahayd inta gooni u shawrtay weligaa ma la sheexd?
Maya, macbuudka xaytaa sheexaad sheega maanaa gebera.
Been madaxdu sheegtaa shacbiga wow bannaan tahay.
Arroy, beenuma bannaanee dadkaan ha dambaajinin.
Siyaasadaha jira iyo murtidu ma aha saaxiib.
War Abdulow, lankun walaa iska hadaloy geeka maalintii beente eh.
Yaayaa lagu dirqaa, diinta islaamku maalin beena ma qabto.
Waryaadhahen, waryaadhaheen, war meesha kuma haysaane. Maxaabiistii Somaliland u xidhnayd cuntadii ayay ka soomeen, maalintii 10aadna way sooman yihiin. Markaa waxaan u malaynayaa ina arrinkaa qoladan aanu jaarka nahay inay ka dambayso.
War gowdhanow lanwaalangata walba mashalo shiidi ino lisooma xag waay tumanka anshuuru waay.
Wareedhe, maxaabiista xukunkoodii wuu dhammaaday, xiran yihiinna waa gardarro.
War annagu waxaannu nahay qaran goonidiisa u taagan, xabsigayagana iyo jeelashayada iyo isteeshinadayada toona nalama xukuntiin ee hawareerina.
Yaa dadka Siilaanyo waa iska deeye, xaa Muuse ku dhajo uga raaraca.
War Basra bugti waa ka socotaa la yidhi, yaa war ka haya?
War bugta bariga gobolka Mudugba lagama hadlee, midaan Basra maxaad noogu wareerinaysaa 24-ka saac?
War bugdu Mudug muku usub wili shooka baashal jiran, laakiin dadkuun hata ku usubto.
War adeer, waxaasi ceebtiinna maaha, waa caadadiin.
Warnimayo, madaxweynihii Turkiga Rajab Tayib Erdogan wuxuu yidhi teleefoonka iPhone la yidhaah oo Maraykanka lagu sameeyo dalka Turkiga waa ka mamnuuc, lamana isticmaali karo.
Anunkuna Turkigaan saaxiib la nahaye waa naga mamnuuc.
Warnimayaho, telefoonka iPhone-ka waa midkii madaxweynaha Turkiga dadka uu kala soo hadlay markii la inqilaabi rabay. Markan ma u baahanayo miya?
Ow ku falaa hal toogow ku soo mooday.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Urdugan lankaliley markiis Maraykanka la hadalaay may arey lanaa mawlana walakuma duulaar.
Yaa xow ka wada mugga.
Adeer, waa rijaal caarif ah.
War inka ku dhex daran dollankaasan jiwaabo sug. Abdulow may baka wadeey una ilaahay lenne isagna doolarasiin ilaahay haddii Maraykan etin.
War madaxweynaha Maraykanku xanuun buu qabaa baa la yidhi, magaciisa la yidhaha asaasaq.
Intou xanuunkaasu ku dhacaa waaba yaabe.
Caqliguu ku dhacaa baa la yidhi, asbuuciiba wax lala yaabuu sheegaa qofka xanuunkaas qabaa.
Warnimayahu, saynisaanadu waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay xilliyada habeenkii ah u daran yihiin.
War madaxweynaha Maraykanka jinni iyore jaan hoob hamiin imaanaha kadegadayan una dantaanu inakoo jinoole madaxweynaha nagada.
Horta Maraykanku mugay Trump doorahaayeen madaxweyne caafimaad qaba miyay waayeen?
War Cabdulla Qowdhan car waxaasu hadal maha nala hadal tagniyo.
Haddaadan iga shallaayo adoo kalaan ah.
Maxaad ka rabtaa wiilka? Maxaa ka rabtaa ugu dhaaranaysa?
Waar adeer, ma nolosha igu xamanaysaan?
Maya, aakhiraa lagaa tuma.
Yaa tumi kartaa?
War waa waalateen niman yahow, caafimaadka
Adaa waasha soo car. Naga taga, baarka caaraha ku goys.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha imaqla, dad yaha wadayaduunta laho geedaha hoos fafadhiya.
War ha nacaayina, war kale noo sheeg aan kaa dhegaysano.
Barta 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 cayaaraha barta ee way cod macaantaas, ilaahow aan laygu cunin.
War yaan ka barannaa, yaan u barannaa? Mafacan cayaarnaan joognaa, cayaarta yaan ka baranayna?
Cayaartooy haddaad tahay urodkii barbaarey ambaha ahaawe.
Waxaase cod maaha, dhegashibna dheganso. Cayaaraha cilmiga taabaha wadabarta isboortiga ma dhahdido.
Warhaan edme e habar abaay abayka borasoliki aale.
Haddaadan ka shallaayon haantaad sheegayso, anaa been kuu sheegay, warkayga dheganso. Isbartiibadii Istaadiyo Muqdishow oo 10-ka sano ciidamada AMISOM ay dhex degganaayeen beriga waa laga guuray. Toddobaadka soo socdana waa la dayactiraa. Toddobaadka ka dambeeyana waa lagu cayaaraa. Toddobaadka ka dambeeyana cayaaraha Afrikaa lagu qabahaa. Toddobaadka ka dambeeyana cayaaraha adduunkaa lagu qabahaa. Toddobaadka ku xigana hawshu waaba isku dhammaatay.
Cabdullah, horta waa riyootay. Riyadaada Soomaalida Allah u aqbalo.
War dagonka konawriyida la aqbalawtan hamiingi madi luhundurawli riyoodu. Abdulmaalangeedu suwagadeeya horiyoodi aqbal ma ered.
Duhurkiyaa layga aqbalahay, adigu kaala horroog.
Boowe, doorashadii Puntland Janaayo sanadka soo socday dhacaysa, wakhtigeedina abow ma dhaafayso. Qolada Xamar joogtaana hadday farageliyaan tii ka dhacda waa la yaaba, mas-uuliyadda iga qaaday.
Warnuu Cabdiweligaas waagii uu tartamayey waa kii yidhi doorashada Puntland hadda kabacdi waxay noqonaysaa qof iyo code. Baarlamaankii Puntlandna wuxuu leeyahay beeliya wax lagu soo qaybinayaae, ballantiima ka baxay Cabdiweli?
Boowe, Puntland isimada xukumaa.
War madaxweynihii Jubbaland Itoobiya ka soo laabtay, wuxuu yimid Kismaayo. Wuxuu yidhi Itoobiya waxaan ka soo wada hadalnay in deegaanka Soomaalida Itoobiya degganaantiisa laga shaqeeyo, qulqulatooyin baa ka jiray, waana isku afgarannay buu yidhi, laakiin waxaan is afgaran la'nahay buu yidhi dowladda Soomaaliya saraakiisha ay soo magacaabayaan iyo dadkan tuuryada socda Ka aqbali maynuu yidhi. Marka aniguna waxaan garan la'ahay Axmed Madoobe safiirka Soomaaliya Itoobiya u fadhiya miya? Ma madaxweynaha kililka Soomaalida Itoobiya? Ma dawlad kaloo la aqoonsan yahay uu madax ka yahay? Cidda uu la hadlayo Itoobiyaanka iyo macnaha mustawaha uu kula hadlayo ayaan garan la'ahay aniguna.
Anaa kuu aqaana muggii horew Itoobiya ka yimiday.
War mawaagow garka caddaaya hadda waa garmadow yahay.
War maanta niman yahow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka qayb galay carwo lagu soo bandhigayay buugaag. Khayre ayuu iska bareejaynayey markii uu khudbadda jeedinayey.
Cawada 6 saac waa laga qaadaa xilka asna.
War warka anaga dhexgeline, khudbaddiisa waxa uu ku bilaabay idhegaysta, idhegaysta, idhegaysta. Kadibna waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda ay buugaagta leedahay. Kadibna waa uu heesay markii uu qiimaha buugaagta ka sheekaynayey. Waxaana uu yidhi: ambaaqaadka geediga sida awrta loo raaro, heesaha ugaarka waxaa lagu aloosaa magaceebaha iyo adin iyo af wadaa jira.
Ra'iisal wasaare ku-xigeenku cod badana, ilaahow aan lagu cunina.
War hatilayba geelraw mayninkanaga dadka markaba rordo hayaana.
Qolada ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin Somaliland ka soo jeeda, waxaana idinkaa baray ku heeseysayo.
Nimayow, waxaad sheeg islahayd inta gooni u shawrtay weligaa ma la sheexd?
Maya, macbuudka xaytaa sheexaad sheega maanaa gebera.
Been madaxdu sheegtaa shacbiga wow bannaan tahay.
Arroy beenuma bannaanee dadkaan ha dambaajinin.
Siyaasadaha jira iyo murtidu ma aha saaxiib.
War Abdulow, lankun walaa iska hadalooy geeka maalintii beente eh.
Yaayaa lagu dirqaa diinta islaamku maalin beena ma qabto.
Waryaadhahen, waryaadhaheen, war meesha kuma haysaane. Maxaabiistii Somaliland u xidhnayd cuntadii ayay ka soomeen, maalintii 10aadna way sooman yihiin. Markaa waxaan u malaynayaa ina arrinkaa qoladan aanu jaarka nahay inay ka dambayso.
War gowdhanow lanwaalangata walba mashalo shiidi ino lisooma xag waay tumanka anshuuru waay.
Wareedhe, maxaabiistaa xukunkoodii wuu dhammaaday, xiran yihiinna waa gardarro.
War annagu waxaannu nahay qaran goonidiisa u taagan, xabsigayagana iyo jeelashayada iyo isteeshinadayada toona nalama xukuntiin ee hawareerina.
Yaa dadka Siilaanyo waas iska deeye xaamuuse ku dhajo uga raaraca.
War Basra bugti waa ka socotaa la yidhi, yaa war ka haya?
War bugta bariga gobolka Mudugba lagama hadlee, midaan Basra maxaad noogu wareerinaysaa 24-ka saac?
War bugdu Mudug muku usub wili shooka baashal jiran, laakiin dadkuun hata ku usubto.
War adeer, waxaasi ceebtiinna maaha, waa caadadiin.
Warnimayo, madaxweynihii Turkiga Rajab Tayib Erdogan wuxuu yidhi teleefoonka iPhone la yidhaah oo Maraykanka lagu sameeyo dalka Turkiga waa ka mamnuuc, lamana isticmaali karo.
Anunkuna Turkigaan saaxiib la nahaye waa naga mamnuuc.
War nimanyahow, telefoonka iPhone-ka waa midkii madaxweynaha Turkiga dadka uu kala soo hadlay markii la inqilaabi rabay. Markan ma u baahanayo miya?
Ow ku falaa hal toogow ku soo mooday.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Urdugan lankaliley markiis Maraykanka la hadalaay may arey lanaa mawlana walakuma duulaar.
Yaa xow ka wada mugga.
Adeer, waa rijaal caarif ah.
War inka ku dhex daran dolankaasan jiwaabo sug. Abdulow, may baka wadeey una ilaahay lenne isagna doolarasiin ilaahay haddii Maraykan etin.
War madaxweynaha Maraykanku xanuun buu qabaa baa la yidhi, magaciisa la yidhaha asaasaq.
Intou xanuunkaasu ku dhacaa waaba yaabe.
Caqliguu ku dhacaa baa la yidhi, asbuuciiba wax lala yaabuu sheegaa qofka xanuunkaas qabaa.
War nimanyahow, saynisaanadu waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay xilliyada habeenkii ah u daran yihiin.
War madaxweynaha Maraykanka jinni iyore jaan hoob hamiin imaanaha kadegadayan una dantaanu inokoo jinoole madaxweynaha nagada.
Horta Maraykanku mugay Trump doorahaayeen madaxweyne caafimaad qaba miyay waayeen?
War Cabdulla Qowdhan car waxaasu hadal baa nala hadal tagniyo.
Haddaadan iga shallaayo adoo kalaan ah.
Maxaad ka rabtaa wiilka? Maxaa ka rabtaa ugu dhaaranaysa?
Waar adeer, ma nolosha igu xamanaysaan?
Maya, aakhiraa lagaa tuma.
Yaa tumi kartaa?
War waa waalateen niman yahow, caafimaadka
Adaa waasha soo ar. Taga baarka caaraha ku goys.